Gaarsiiyey dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ee ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xuseen Nurge.
Isbitalka Madiina oo ah isbitalka ugu weyn ee la dhigo bukaanada ay waxyeeladu ka soo gaaraan qaraxyada iyo rasaasta, islamarkaana ay jiifaan xilligan in ku dhow ilaa iyo 300 oo ruux, ayaa la gaarsiiyey kaalmo isugu jirta raashin iyo joodarayaal loogu talagalay inay ku jiiftaan bukaanada ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada joogtada ah ee ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka Cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda kumeel gaarka, Sheekh Aadan Cali Nuur, oo booqday bukaanada isbitalkaasi jiifa, ayaa ugu horreynba sheegay isbitalka Madiina inuu yahay isbital u baahan in laga caawiyo howlaha adeega caafimaadka u hayo bulshada. Waxaana uu sidoo kale wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya maamulka isbitalka Madiina uu guddoonsiiyey kaalmooyin isugu jira joodariyaal iyo raashin uu sheegay inay ugu talagaleen dadka isbitalkaasi jiifa.
Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha 7aad Luulyo 2009, waxaan soo booqday isbitalka Madiina oo taalla dhibaato aad u xoog badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Baahida taalla oo maanta u baahan gurmad weyn, Ilaahay baa weyn, gacan weyn oo Ilaahay Soomaaliya ka sii weyn in wax noola qabto ummaddan meeshaan ku baaba'ayso oo iyaga isbaaba'inayso. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka joogo takhaatiirta ah oo meeshaan 24 saac intaan dhibaato ee hor taalla u taagan oo u guntan oo boogtaas dhayayso oo u taagan 24 saac aan hurdayn, aan hooyadayn, oo ku taagan dadkooda u gargaarayo. Ilaahay ha u gargaaro iyagu. Waxaan booqashada ii weheliya wax yar aan adduunka wasaaraddaydu adduunkaan u qaylinay, gargaar baan weydiisanay inta islaamka ah oo hay-adaha islaamka ee caalamiga ah oo deeqbixiyaasha ah. Yaa waxaan u gudbinay in Soomaaliya dhibaatada haysta maanta wax loogu qabto oo loogu gargaaro. Marka waxaana soo gaaray in yar, intiina soo gaartay unbaan unan u gudbinay dhibaato dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Intaad arkaysaan oo taalla hadda joodariyaal ah iyo baacyaalkii lagu dabooli lahaa iyo xoogaa raashiin ah.
Agaasimaha isbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, oo guddoonsiinta raashinkaasi kadib la hadlayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa tibaaxay.
Aad ayay si aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimihiisa guud oo maantana soo gaaray, wasiirka Nuur Cali Aadan. Alaabtan ay noo keeneen, waxay noo keeneen mataqaanaa raashin ka kooban bariis iyo saliid, iyo waxay noo keeneen joodariyaal iyo wixii lagu dabooli lahaa. Waxaa u malaysaa sida aan rabnay joodariyaasha inay noogu keenaanoo joodariga mar hadduusan dabool lahayn annaga dhibaa noogu jira, laakiin daboolkana waa noogu soo dareen. Yaraan iyo weynaan ma ahan, daboolka waa kana lagu dabooli lahay. Haddii maanta joodariga inta la isticmaalo isla maanta waa halaabaya, haddii dukaankiisa la saaro, laakiin kan markii lagu daboolo sida kan oo kale, 7 sano 8 sano haysanaya, mar kasta waa la dhaqaaya, waa la nadiifinayaa.
Hase yeeshee isbitalka Madiina oo ah xilligan mid la ciirciiraya bukaanada ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba u muuqda mid buux dhaafsamay, iyadoo dadka dhaawacyada qaarkoodna haatan lagu daaweynayo ay waxyeeladu ka soo gaaraan qaraxyada iyo rasaasta, islamarkaana ay jiifaan xilligan in ku dhow ilaa iyo 300 oo ruux ayaa la gaarsiiyey kaalmo isugu jirta raashin iyo joodarayaal loogu talagalay inay ku jiiftaan bukaanada ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada joogtada ah ee ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda kumeel gaarka, Sheekh Aadan Cali Nuur, oo booqday bukaanada isbitalkaasi jiifa, ayaa ugu horreynba sheegay isbitalka Madiina inuu yahay isbital u baahan in laga caawiyo howlaha adeega caafimaadka u hayo bulshada.
Waxaana uu sidoo kale wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya maamulka isbitalka Madiina uu guddoonsiiyey kaalmooyin isugu jira joodariyaal iyo raashin uu sheegay inay ugu talagaleen dadka isbitalkaasi jiifa.
Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha 7aad Luulyo 2009, waxaan soo booqday isbitalka Madiina oo taalla dhibaato aad u xoog badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Baahida taalla oo maanta u baahan gurmad weyn, Ilaahay baa weyn, gacan weyn oo Ilaahay Soomaaliya kasii weyn in wax noola qabto ummaddan meeshaan ku baaba'ayso oo iyaga isbaaba'inayso. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka joogo takhaatiirta ah oo meeshaan 24 saac intaan dhibaato ee hor taalla u taagan oo u guntan oo boogtaas dhayayso oo u taagan 24 saac aan hurdayn, aan hooyadayn, oo ku taagan dadkooda u gargaaraya. Ilaahay ha u gargaaro iyagu. Waxaan booqashada ii weheliya wax yar aan adduunka wasaaraddaydu adduunkaan u qaylinay, gargaar baan weydiisanay inta islaamka ah oo hay-adaha islaamka ee caalamiga ah oo deeqbixiyaasha ah. Yaa waxaan u gudbinay in Soomaaliya dhibaatada haysta maanta wax loogu qabto oo loogu gargaaro. Marka waxaana soo gaaray in yar, intiina soo gaartay unbaan unan u gudbinay dhibaato dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Intaad arkaysaan oo taalla hadda joodariyaal ah iyo baacyaalkii lagu dabooli lahaa iyo xoogaa raashiin ah.
Agaasimaha isbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, oo guddoonsiinta raashinkaasi kadib la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa tibaaxay.
Aad ayay si aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimihiisa guud oo maanta na soo gaaray, wasiirka Nuur Cali Aadan. Alaabtan ay noo keeneen, waxay noo keeneen mataqaanaa raashin ka kooban bariis iyo saliid, iyo waxay noo keeneen joodariyaal iyo wixii lagu dabooli lahaa. Waxaa u malaysaa sida aan rabnay joodariyaasha inay noogu keenaanoo joodariga mar hadduusan dabool lahayn annaga dhibaa noogu jira, laakiin daboolkana waa noogu soo dareen. Yaraan iyo weynaan ma ahan, daboolka waa kana lagu dabooli lahay. Haddii maanta joodariga la isticmaalo, isla maanta waa halaabaya, dukaankiisa la saaro, laakiin kan marka lagu daboolo sida kan oo kale, kan oo kale marka loo isticmaalo 7 sano 8 sano haysanaya, mar kasta waa la dhaqaaya, waa la
Hase yeeshee isbitalka Madiina oo ah xilligan mid la ciirciiraya bukaanada ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba u muuqda mid buux dhaafsamay, iyadoo dadka dhaawacyada qaarkoodna haatan lagu daaweynayo.